Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawo aan idiin soo bandhigo. Saad ogtihiin dhammaantiin waa idin salaamaya horta dadka sharafta leh ee kasoo qaybgalay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Salaan kadib, maamulka horey ayaan u magacaabnay sidaa ula socotiin. Waxaan jeclahay inaan ku daro hadda khudbadeedii hore oo ujeedadeeda aan ka hadalay, laakiin hadda caawa waxaan taabanayaa waxyaabaha waxqabadka aan damacsannahay bal gobolka Galhiiraan State gobolada ah inaan wax ka sheego. Midda ugu horeyso, in maamulka uu ka shaqeeyo sidii gobolka looga abuuri lahaa nabad iyo kala dambeyn, iyada oo la kaashanayo dadka u dhashay deegaanka, dowladaha deriska nala ah iyo kuwa xiriirka nala labadaba. In maamulku uu hirgeliyo siyaasad hufan oo ku dhisan cadaalad, sinaan iyo awood qaybsi ay wadaagaan dhammaan dadka beelaha ka soo jeeda deegaanadaas Galguduud iyo Hiiraan. In maamulku uu horumariyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, dhammaan adeegyada bulshada oo dhan. Inuu maamulku ilaaliyo xuquuqda aadanaha, inaanu qofna lagu xadgudbin. In maamulka uu xiriir hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa siyaasadda ee daneeya arrimaha Soomaaliya, markaana aan la yeelano iskaashi. In lala heshiiyo dadka mucaaradka ah ee dowladdeeda ka soo horjeeda.
Maamuladii hore jiri jiray dad qurba jooga iyo dadaan dadkii matali karin bay meelaha laga magacaabi jiray. Maamulkan dalka gudihiisa ayaa laga dhisayaa dadkii wax u qaban lahaa, hadday wasiiro noqoto, hadday odayaal noqoto, ayagaa loo geynayaa si uu u miro dhalo, maadaama maamullo badan dad aan dadka matelin inta loo magacaabay ay meeshoodii ka dhaqaaqi waayeen. Waxaa loo geynayaa dadka Galhiiraan State ku abtirsada, odayaashooda, aqoon-yahanadooda, gobolladaa la geynayaa. Madaxweynaha iyo guddi la socdaa tegaya. Hadday ankay dhahaan intiina waa layni bedelayaa oy qolo cusub keensadaan, annagu dee meesha in wax laga qabtaan diyaar u ahayna ma ahano inaan inagu annaga maqaayadan la arrintu. Insha Allahu waddankii baa la geynayaa maamulka, dadkii u dhashay baana maamulka dhisanaya. Wax la faramarooqsanayo ama dad gaarahu ay u tashanayaan ma ahan maamulkan. Dadka Galhiiraan State, Galgaduud iyo Hiiraan, dadkaasaa u tashanaya, odayaashoodii iyo madaxweynaha iyo guddi baa tegaya. Wasiirre hadday noqon lahayd, hadday baarlamaan noqon lahayd, hadday noqon lahayd haddii ilaa idinkeedu kuu roon yahay guddi nabadgelyo, intaba waxaa magacaabanaya dadka maamulka iska leh. Maadaama Soomaalidu dee waxaan arki jiray dad aan matelin oo amaan la aqoonba somehow in dadka loo magacaabo oo dadku yidhaahdaan sida maamullo badan amaba hadda waxa hadda Soomaaliya in complicate ay ku noqoto. Marka qofka dadka matala ee meesha jooga ee ayagu ay ka tala qaataan, sida odayaasha, nabadoonnada, culimo owdiinka, aqoon-yahanada gobollada jooga baa la dhex geynayaa. Ayagaana arrintaa maamulkii si hufan ku dhisaya, ragga madaxweynuhu hogaaminayana way geynayaan. Just only qorshuhu wuxuu ahaa in dadkaas la create gareeyo inay maamul samaystaan. Ma ahan in dad meel ismaamulay oo magacooda ku shaqo tegaya, ma ahan maamulkan. Waa loo geynayaa waxay leeyihiin.
Maamul gobolkiisa u dhistay, maamulkaasna ma aha maamul dad lagu riixay ama maamul dad wax loogu dhibaayo. Waa maamul sida shacabka, iskuulaadka, biyaha, nabadgelyada looga ilaalinayo. Runtii maamulka waa in garab la siiyaa oo laga kacaa fadhiga. Qof walba gurigiisa nabadgelyo ka samaysta. Waa inaan gurigaa nabadgelyo ka samaysanaa, waa inaan shacabka soo dhaweynaa, waa inaan dariska soo dhaweynaa, waa inaan ilmaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo wiilasheena ka warqabnaa, please.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadka sharafta iyo qiimaha badan oo kasoo qayb galay xafladdan. Waxay aniga laftigeyga ii leedahay Qiiro gooniya. Wax badanaa la sameeyey maamul goboleedyo badan, laakiin tan waa iiga duwan tahay. Midda kale oo aan rabo in hadalkii kusoo gaabiyo, dad badan waxaa jira bacmushar furta ama maqaayado ama meelo ay dadka ku daweeyaan ama iskuullo, ragaa wadi waayo ka carara, gadaashood ragaa socodsiiya oo meesha buumin ka dhiga. Waxaan rajeynaya haddii qalbigiina ku jirtay maamul goboleedyo kale la sameeyey oo la socodsiin waayey, tanu inay ka duwan tahay, inaan noqonno ninkii meeshii socodsiiyo buuminka ka dhigay. Saasaan rajeynayaa. Waqti oo iska celi inaan nagu kala harin, oo waxay u baahan tahay karti, is-aamin iyo samir, dulqaad. Dadka wax sameeyo dhan saddexdaasay kaashadeen, annaguna waa inaan iskala kaashanaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaan noqonno kuwii meeshooda iyo gurigooda iyo dadkooda wax taray. Asalaamu calaykum. Dardaarmo marka hore waxaan rabaa shacabka inaan la dardaarmo aysan ka dhigin madaxweyne haddii waa ku dooranay hawsha laga rabo dhan laga rabo adigu kaligaa soo qabo, ee aan looga harin oo loogu kaalmeeyo cod iyo cood iyo cudud layskugu daro. Asagana waxaan leeyahay dhexda inta xirato dhul abaara oo dadkiisu 20 sano uu dhimanayay oo baaba ayaa lagu diray, ee karti hal qof ka badan la soo baxa. Annagu Galguduud waxbaan ka degana, Hiiraan uma anaa gudboon, laakiin ceerka waa naga badan yihiinoo ilaa Hiiraana degan yihiin. Marka Hiiraan inaan wax ku yeelanno webiga waa rabnaa, malaaya laga cunaa layidhi aad loogu da'yaraado mogta maskaxda la soo celiya. Marka kuwii nagu dara oo halkaas malaayga naga cunsiya, horta Allah idinka dhigo. Dowladda waa taageersannahay, waa garab taagannahay, cod keliya mahana coodna waa la garab taagannahay. Waan bixinaynaa inta bixiyo reerka meeshaas degan oo kala bixinaynaa, laakiin reerku noo bilaaba, idinkaa curada baasha bilaabi jiray. Waxaan leeyahay bilaaba oo wax bixiya oo waxna tusa. Dowlad hadalku ma dhisanto, waxay u baahan tahay in dhiig badan iyo dhidid badan, haa, waqti badan la gelsho. Waxaa u horeeya maanta dhaqaal. Dad ninkan hadduu dowladda dhiso wuxuu tegayaa dalkii gudihiisii, dad baaba'san oo u tegayaa. Dadka horta wax ma maqlaan ilaa ay wax cunaan. Dadka maanta loo waa dad abaareed. Marka wixii uu cunsiin lahaa idinkaa laga rabaa, taageerayaasha kow laga rabaa. Annagana waa idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaragtay xafladan mataqaanaa sharafta badan leh, anigu waxaan ka socdaa Ximan iyo Xeeb, waxaana la yidhahdaa magacayga.
Raxmaan raxiim. Caawa xafladan aad iyo aad wanaagsan bay u dhacday. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo mid wax qabato oo weyn inay noqoto, aysan noqonin kuwii maaragtay fadhigoodii ka talinayay oo waxbana aanan Soomaalida ku bedelin. Dalkeennana hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah nin walba wadankiisa waa quruxsadee inaan quruxsan doonno haddii Ilaahay yiraah, dhalinyarada iyo dumarka iyo ragga oo gacmaha is haysta haddii Ilaahay yiraah. Asalaamu calaykum.